Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay 28 xubnood oo lagu eedeeyey inay wax isdabamarin sameeyeen. Xubnahaasi waxay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka waaxda dambi baarista ee booliiska Soomaaliyeed Bishaar Abshir Geedi oo shir jiraad ku qabtay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda u sheegay in 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan loo tixaabay xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeynayo arrimo la xiriira musuq maasuq iyo amar diido, kuwaas oo lagu eedeynayo arrimo la xiriira musuq maasuq iyo amar diido, isagoona intaa ku daray in qaar kale oo ka tirsan ciidanka booliiska lagu daba jiro islamarkaana baaritaan uu ku socdo.
Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar ka tilmaamo. Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qeybo ka mid ah. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa oo kale inaan idinla wadaagno qaar kale oo kamida ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Markii baaristoodu ay dhammaatana ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay daris la noqdaan. Ciddii falalka lagu soo eedeeyey yacni lagu waayena waxay dib ugu noqon doontaa shaqadeedii.
Bashiir Abshir Geedi, taliya ku-xigeenka waaxda dambi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadalka sii wata, ayaa degniin culus u diray guud ahaanba ciidanka qalabka sida iyo ganacsatada in ay ka waantoobaan wax kasta oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah in loola xisaabtami doono. Cid kastana waxaa ka weyn sharciga u degsan dalka. Waxaan leenahay guud ahaan ciidanku ha ka fogaadeen waxyaalahaas ee runtii wax isdabamarinta. Dhinaca kaleeto shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaan ka codsanaynaa adinkuna ha ka qayb qaadanina waxyaalaha corruptionka iyo waxyaalaha fududeeya. Qof kasta ee ciidanka booliiska ka tirsan waxaa loogu talagalay inuu shacabka u qidmeeyo shuruud la-aan, si cadaaladana ugu qidmeeyo. Shacabka waxaan ka codsanaynaa ayagana, adinka laftirkiina waxaan dareemaynaa inaad musuq maasuqa ka qayb qaadataan oo adinka qof markii lasoo xiro eedeysanaa inaad isku daydaan inaad inta ka daba timaadaan aad yacni ka shaqaysaan inaad ku raadisaan inaad lacag iyo ku bixisaan wax isdabamarin si sharcigu uusan u shaqayn. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay arrintaas adinka laftirkiina waa inkaga digayna.
Dhowaan ayay ahayd markii ay waaxda dambi baarista ee ciidanka booliiska ay amartay in lasoo xiro qaar ka mid ahaa howlwadeennada dekedda Muqdisho, kuwaas oo ilaa hadda muddo dhowr cisho ah ku xidhan xarunta dambi baarista ee ciidanka booliiska arrimo la xiriira musuq maasuq. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.